Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waa xarunta garsoorka magaalada Muqdisho, waa meeshii ay ku yaaleen maxkamadihii iyo xeer ilaalintii. Waxaan saaka u nimid annagoo ah dhammaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed ee ka jira dalka oo madax noogu yahay guddoomiye Timajilic iyo guddoomiye Saleebaan. Waxaan halkan u nimid maantay inaan furno dacwadii ka dhanka ahayd xadgudubkii lagu sameeyey xarunta xisbiga Wadajir iyo dadkii wax ku yeeloobay, shantii qof ee ku geeriyoota meesha oo gacan ka xaq daran ee meesha ku dishay, inaan la tiigsanno sharciga. Sidaas daraaddeed maanta waxaan nimid xeer ilaalinta xarunta xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida. Waxay maanta naga qabatay dacwadii oo aan ka gudbinnay ciidankii, nimankii askarta ahaa ee guriga soo galay iyo kuwii amray intaba. Dacwadaas oo aan maanta si faahfaahsan ayadoo dhammaystiran u gudbinay xeer ilaalinta, xeer ilaalinta iyadoo mahadsan way naga qabatay, way naga aqbashay, galkii dacwadana way noo furtay. Waxaan go'aansannay inaan annaga maantay aan la tiigsanno sharciga. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waxaa lagu lacnaday inay qofka dhibaatada sameeya ama khaladka sameeya, hadduu yahay qof weyn oo sarreeyana inay iska dhaafaan, hadduu yahay qof daciifana inay qabtaan. Annaga maanta waxaan ka bilownay askartii aan ka bilownay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan kuwa sharafta leh ama maamuuska oo kuraasta sarsareeya ku fadhiyana inaan ka daba hari doonin. Waxaan furnay dacwadii qaybta ciidanka oo saraakiishii iyo askartii falka geysatay ayaan ka gudbinay. Waxaa noo dhiman qaybtii civilianka oo ayadana aan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii mas-uuliyiintii soo amray falkii xadgudubka ahaa ee lagu soo weeraray xarunta xisbiga, ee lagu dilay shan askari, lagu dhaawacay dad fara badan oo waxba galabsan, lagu burburiyey hanti oo guri iyo alaab taallay iyo gawaari iyo gaadiid. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda la tiigsanno. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan, maxaa la yidhaahdaa, meel meesha ugu dambaysa aan uga soo harno. Tan waa bilowgii. Waxaan rajaynaynaa inaan meesha hore usii qaadno. Waxaan ku soo dhoweynayaa wakiilada xisbiyada siyaasadeed ee runtii maanta soo dirsadeen labada guddoomiye inay ayadana runtii oo arrintan nala daba taagnaa oo nagu saacideeyey inay ayagana meeshan ka hadlaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii dhintay eheladoodii iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiisba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyadaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadka ay ka dhasheenna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Annagu waxaan nahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo yacni sharciga mar kasta inay u heeliyaan la rabo. Waxaan annagu saaxiibadeen xisbiga Wadajir uga mahad celinaynaa haddii maanta ay sharciga wax ku doonahayaan. Waxaan leenahay annagu sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, sharciga ayaa yacni maaragtay aan ku kala baxaynaa. Waa laga soo gudbay maalintii yacni qofkii wax geysta dekanadiisa loo geli jiray geedaha hoostooda. Maanta annagu marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sharcigii iyo qaanuunkii dalka u yaalay ha lagu kala baxo aan leenahay oo wax lagu doonahayo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaynaa in garsoorka ama sharcigu cid walba uu ka sarreeyaa, ama madaxweyne ahow ama yacni maaragtay kan ugu hooseeya dadka ahow, waxa weeye sharciga waa loo siman yahay. Annaguna waxaan dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeen dhibku gaaraba aan mar kasta ku tirtirsiinaynay in ay sharciga abbaaraan, in ay yacni maaragtay wix allaale iyo wixii loo dhimay iyo wixii yacni maaragtay iyaga loo geysto xadgudub ah ay sharciga maraan. Maantana halka aan taagannahay waa maxkamaddii ciidamada qalabka sida oo galkan aan ka soo furray. Waxaan rajaynayaa in guushu ay timaaddo. Waxaan rajaynayaa in maxkamaddu si cadaalad ah ay dadkaas sharciga u soo hortaagto. Waxaan rajaynaynaa in si yacni maaragtay waafaqsan shareecada Islaamka arrintaas loo galo oo yacni maaragtay.
Aan la isku fiirsanin khaladaadka iyo dembiyada dhacaya. Annaguna waxaan mar kasta dhinac taagannahay sharciga dalka u yaalla, isagaa ayaan yacni maaragtay ilaashanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna sidaasoo kale inay u ilaashadaan ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warku waa sidaa odayaashu yidhaahdeen. Muhiimadda waxaan anagu siinaynaa, way dhammaatay xilligii ee khilaafka ama sulux ama waxkii lagu xallin jiray. In wax walba sharciga lagu dabaqo oo sharciga lagu dhaqmo ayaan annagu maxay ahtay culayska saaraynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay-adaha sharciga gacanta ku haya inay arrimahan oo kale dedejiyaan, si maxay ahaydtay looga baxo inay muxuu ahaa oo aanay jiitamin arrintani, oo si dhaqsa ah ay nidaamka ku dabaqaan arrimahan. Waana soo dhowaynaynaa in sharciga aan maxay tahay qofna aanu ka sarrayn oo sharciga lagu wada dhaqmo. Waa mahadsantihiin.